Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa in dhowaanahanba wajahaya eedo culus oo uga imaanayay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eedan ayaa si gaara u dula hogeynaysa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasi oo lagu wareejiyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ka gadaal markii lagu wareejiyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka bilowday dhaca tooska ahi ee loo geysanayay shacabka, ilaa ma ay gaartay in guryaha la isugu dhaco. Laakiin ciidankan ayaa waxa ay iska fogeeyeen eedaha uga imaanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in ay ka shaqeynayaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Hase haatee war intaa ka duwan ayaa kasoo kordhay. Taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ka tirsan ee loo yaqaano Haramcad ayaa la faray in gebi ahaanba beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay hubka dhigis ku sameeyeen, islamarkaana ciddii ka dhiga adeegtana ay xabsiga u taxaabaan. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka bilowday hubka dhigis lagu sameynayo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, halkaas oo dhowaan ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midda golaha wakiilada maamulkaasi, taasi oo noqon doonta doorasho qof iyo coda. Tani waxay dhalisay in taliyaha ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee lagu magacaabo Kabtan Ceelere in la faray in arrimahaasi uu fuliyo oo ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Beelaha ugu badan ee hubka ku dhexeysa magaalada Baydhabo ayaa waxaa kamid ah beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Hase haatee si gaar ah ayaa loo faray in ciidankan ay u beegsadaan beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, maadaama hubka ugu badan ay ku dhexeysan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Tani ayaa dadka qaara waxay u arkaan beegsi gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay ku baritaareyso heybta uu kasoo jeeda madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, taasi ay ku dooneyso in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo beeshaasi, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliyana ay la wareegeen deegaanka Awdiinle ee dhaca gobolka Bay. Si kastaba ha noqotee, magaalada Baydhabo ayaa waxaa si isdaba jooga uga socda howlgallo looga hortegayo falalka amni darrada, iyadoo dhinaca kalena hubka dhigis lagu sameynayo beelaha dega magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale beesha uu ka dhashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ah murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna la faray in ay hubka dhigaan, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa gardaadinaya oo qeyb ka ah taliyaha booliiska gobolka Baay, gaashaanla dhexe Sadiiq Aadan Doodishe, kaasi oo marka heyb ahaan loo eego ay isku heyb yihiin madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan ayaa ka dhigan dabagal iyo sidoo kale baaris ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya cid kasta oo ku aragti ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay ku dooneyso xasilooni inay kusoo dabaasho magaalada Baydhabo, maadaama maalmihii tagay cabsi xoogan iyo walaac ay qabeen shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi uu ka qarxo dagaal toosa oo dhex mara beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, maadaama beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey dakana badan laga qabay hogaaminta Cabdicasiis Laftagareen, sidaa darteedna loo beegsado. Waana tan keentay in hubkooda ay banaanka ula soo baxaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si cad uga sheegeen in hubkooda aanay dad kale ku dhibaateyn doonin, laakiin ciddii soo aada ay isaga dhicin doonaan. Si kastaba ha noqotee, booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Baydhabo ee lagu wareejiyey amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa haatan la faray in ay hubka dhigis ku sameeyaan, gaar ahaan beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii xukunka xooga looga eryaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo ka dhalatay kadib markii Cabdicasiis Laftagareen ciidankii ka amar qaadanaya ama daacadda uu ahaa dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo. Hase ahaatee ugu dambeyn dib uga baxay magaalada Baydhabo iyaga iyo hubkii ay siteen, ilaa maa deegaanka Awdiinle ciidankii ku sugnaa ay israaceen oo haatan ay ku sugan yihiin qeybo kamid ah gobolka Gedo. Arrintan ayaa sidoo kale walaac xoogan ku abuureysa shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ciidankan bixidda ay ka baxeen Awdiinle iyo Baydhabo keliya aysan ahayn walaac ay ka qabaan in hubka laga qaado, laakiin ay qorsheynayaan in dagaal xoogan ay kusoo qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaansaday Awdiinle iyo gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana ay doonayaan in ay ka saaraan Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin dadka odarasa siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinkan ku tilmaamay in ciidankaas ku heyb ahaayeen madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey, wax tallaabana aysan qaadi karin marka loo eego sida ay magaalada uga baxeen iyo sidoo kale deegaanka Awdiinle sida ay uga baxeen, taasi oo ahayd kadib markii ay ka war heleen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusoo wajahayeen deegaanka Awdiinle, iyagana iyo hubkii ay siteenna ay socdaal dhanka dhulka ah uga baxeen ilaama ay gaareen deegaanka Yurkud, uga sii tallaabeen Boholgaras oo dhaca duleedka degmada Luuq, haatan qeyb ka mid a ay ku sugan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda gebi dhacleynaysa. Waxaa jira loolanka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Ujeedada ugu weynna waa in la helo xasilooni iyo nabad kahana qaada deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama gobolka Baay ciidanka hadda ilaalinaya aanay ahayn ciidan u dhisan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse ay yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira Gorgor, Xaramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo booliisa dowladda Soomaaliyana ay u daabushay maalmihii lasoo dhaafay. Lama ogase waxa uu ka bedeli doono hogaanka cusub ee la dooran doono ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maareynta ciidamadan kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.